Kulankan oo loogu ducaynayay Allah u naxariistee fanaankii caanka ah ee Cabdi Cali Bacalwaa oo 24-kii bishan ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waxaa ka qayb galay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, fanaaniin, abwaano, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah qaraabadii marxuumka. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abokor Dubbe, oo munaasabadda hadal ka jeediyey, waxa uu ku dheeraaday taariikhdii fanaanka iyo doorkii uu ku lahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Waxaan halkan rabaa inaan fariinta xukuumad ahaan aan diro oo ah Ilaahay oo naxariisto Cabdi Cali Bacalwaan iyo walaalkii. Cabdi wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa dadkii xoogga dalka Soomaaliyeed ka bilaabay qaybta suugaanta. Wuxuu ahaa dadkii dagaalkii xorayntii lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii u taagnaa difaaca dalka Soomaaliyeed, ee afkiisa ku difaacay, oo codkiisa ku difaacay, oo wadnihiisa ku difaacay, oo ku difaacay halabuurkiisa. Maanta waxaan geeri labaad ah inuu inagaga dhintay dal shisheeye, in lagu aasayo, lagu duugayo ciid shisheeye, inaanay la joogin dadkii uu jeclaa ee saaxiibbadii iyo fanaaniintii iyo walaaladii iyo salaadiintiisii maanta ay ka maqan yihiin. Uu ka maqan yahay magaaladii Muqdisho uu jeclaa, maanta ahayd in lagu aaso, oo xitaa xilligii dagaalada uu diiday inuu ka tago oo uu magaalada joogay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdi Cali Bacalwaan oo in badan soo halgamay dalkan, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, innagana samiriyeymaan naga siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen Cabdi iyo Axmedna in uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaa kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta masiibooyinka, maareeyaha tiyaatarka qaranka, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo madadaalada qaranka, fanaaniin, abwaano, madax dhaqameed iyo xubno ka mid ah qoyskii marxuumka uu ka geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto labadii marxuun ee ku geeriyooday, midna Muqdisho, midna dalka Jarmalka. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaanaha inaga wada siiyo. Qaranka Soomaaliyeed bay ka wada baxeen.
Meeshan waxaan isugu nimid tacsi baan isugu nimid laba nin oo walaala ah oo ka wada tirsanaan jiray wakaalladdii murtida oo 2 maalmood kala horreeyey. Tacsidoodii baan isugu nimid oo aad u xanuun badnayd runtii. Waan u ducaynaynaa, inaan u ducaynaan isugu nimid, wax kaloonu awoodi karnaa ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Kullu nafsin daa'iqatalmowt, naf kastaba way tegaysaa. Maanta waxaan u fadhinaa tacsidii fanaanka weynaa Cabdi Cali Baacalwaan iyo walaalkii isaga ku xigay Axmed Cali Baacalwaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariistee fanaanka Cabdi Cali Bacalwaa oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay in xanuunkiisa uu sababay cudurka COVID-19. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.